Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Tan iyo markii uu wareegay Real Madrid ilaa iyo xilciyaareedkan waxa uu la kulmayay dhaliilo xoogan, qaarkoodna waxay gaareen xad jeesjees iyo maadaysi. Laakiin markii ay ka soo wareegatay kulamo dhowra, bilowgiisii waxa uu ku guulaystay inuu dib u helo kalsoonidiisa, isagoo ugu jawaabay kuwa ka shakiyey bandhigiisa quruxda badan ee joogtada, ilaa uu noqday midka fadliga koowaad ku leh in badan oo guulaha kooxda Malaki, si uu helo sacabka iyo ammaanta dhammaan. Halkan waxaannu kaga hadlaynaa Biljameeska Thibaut Courtois, golhayaha kooxda kubadda cagta ee Madrid. Wiilka 27 jirka iyo xayndaabka amni ee shabaqa naadiga Malaki Real Madrid, taasoo xilciyaareedkan ka mid a kuwa ugu fiican ee shabaqooda difaacday marka laga hadlayo shanta horyaal ee ugu waaweyn. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xaqiiqooyin ku saabsan Thibaut Courtois, bilowgiisii dambeed bidix iyo cilaaqadihiisa haweenka, khiyaanadiisii Kevin De Bruyne, muxuu ugu maadaystay Real Madrid, diidmadiisii Paris Saint-Germain, walaashiisa xidigta kubadda volleyballka. Intaa iyo ka badan waxaanu wada jir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Magaciisa oo buuxa waa Thibaut Nicolas Marco Courtois. Waxa uu ku dhashay 11-kii bishii May sanadkii 1992-kii magaalada Pire ee waddankaasi Biljamka. Wuxuuna sabsadaa waalidkii Thierry Courtois iyo hooyadii Jid Lambert. Waxa uu leeyahay gabar la dhalatay oo lagu magacaabo Valery iyo walaal lagu magacaabo Jayten. Thibaut Courtois ma ahayn mid jacayl daran u hayay kubadda cagta yaraantiisa. Waxa uu isku dayi jiray barashada ciyaaraha jumbaaska, laakiin ma muujin inuu ku fiican yahay ka hor inta uusan ku qancin waalidkiisa inuu isku bedelo kubadda volleyballka si uu maro waddada waalidiintiisa. Waxay caalami ku ahaayeen ciyaaraha volleyballka, laakiin kama helin wiilkooda. Waxa uu go'aansaday in dareenkiisa u wareejiyo ciyaaraha si doorashadiisa ugu dhacdo kubadda cagta, cagsigeeda walaashii Valery, taasoo go'aansatay inay raacdo waddada waalidiinteeda. Haatan waa xidig iyo laacibad cajiiba oo ka mid ah xidigaha xulka qaranka waddanka Biljamka ee ciyaaraha volleyballka haweenka. Thibaut Courtois wuxuu bilaabay inuu si dareen leh u ciyaaro kubadda cagta iyadoo ay dhiiragelinayeen waalidiintiisa. Sanadkiisii shanaad wuxuu ku guulaystay inuu ku biiro naadi maxalli ahayd oo lagu magacaabo Pils, laakiin halkaasi kuma bilaabin golhaye, bal waxaa loo sharaxay inuu ciyaaro dambeed bidix. Arrinta cajiibka ahayd waxay ahayd inuu si fiican ugu soo muuqday booskaasi, wuxuuna noqday mararka qaarkii xidigaha ugu fiican garoonka marka la barbardhigo da'da yaraantiisa. Kooxdu ma haysan laacib u ciyaaro booska goolhayaha. Macallinku waxa uu ahaa mid ku tijaabin jira xidigaha mid mid, laakiin markii doorka uu ku yimid Thibaut Courtois, wuxuu la yimid awood cajiiba isagoo goolhayaha. Halkan ayay ka bilowdeen wax kasta. Kan dambena isagu wuxuu arkay mawhibadiisa marka laga hadlayo booska goolhayaha. Intii uu joogay kooxda Pils ee waddankaasi Beljamka, Courtois waxa uu soo qabtay indhaha baarayaasha kooxda Gent. Markii uu gaaray da'da 8-da sano, waxaa looga yeeray imtixaano inuu la galo naadiga. Waxaa lagu tijaabiyey dambeed bidix, kadibna goolhaye, ka hor inta aan lala soo wareegin oo aan lagu sugin booska goolhayaha. Waxa uu muujiyey bandhig cajiiba, awood jiraaneed iyo jawaab celin degdega. Waxa uu ka leeyahay Courtois: "Sirta falcelinteeda soocan waa aniga hore u soo ciyaaray kubadda volleyballka." Intaasi kadib Courtois wuxuu isaga dambeeyey naadiga Gent heerarkeeda kala duwan ilaa iyo laga soo gaaro kooxda koowaad. Markii ugu horreysay kooxda koowaad wuxuu ka soo muuqday sanadkii 2009, kadibna bandhig cajiib ayuu la sameeyey kooxda xilciyaareedkii 2010 2011. Chelsea waxay go'aansatay inay la soo wareegto xiddigan, waxaana xilciyaareedkii 2011-kii qaabamaha ay ku siisay naadiga Atlético Madrid si uu la qaato 3 xil ciyaareed ka hor inta uusan mar kale ku laaban naadiga Blues, kaasoo maaliyadeedu u xidhnaa muddo 4 xil ciyaareed ah, taasoo ugu dambayn ka iibisay naadiga Real Madrid.
Xil ciyaareedkii 2018. Sanadkii 2012-kii Courtois wuxuu xiriir jacayl la sameeyey gabadh Isbaanisha, waana Marta Dominguez, taasoo uu ka helay gabadhiisa Adrian sanadkii 2015, laakiin waa ay kala tageen sanadkii 2017, bil ka hor dhalashada canugooda Nicolas. Taasina waxay ka dambaysay kadib markii ay ogaatay Courtois in cilaaqad uu la leeyahay boqorada quruxda Biljamka Elin Bonald. Arrinta la yaab kalese waxay ahayd markii iyaduna xiriirkay u jartay kadib markii uu ka qariyay xiriirkiisa jacayl ee Marta. Kadib kala tagaasi, Courtois wuxuu cilaaqad jacayl la galay gabarh kale oo lagu magacaabo Dunani Roy. Kadibna waxa uu galay cilaaqad kale gabadh fashion ka samaysa u dhalatay waddanka Maraykanka, Britney Justino, ka hor inta aysan kala tegin. Sidoo kale waxa uu galay ismidaamin kale kadib cilaaqadiisii gabadha waryaha Isbaanishka ee Alba Carrillo, taasoo ay kala tageen kadib markii uu ku khiyaanay gabadh lagu magacaabo Elis Emiliano. Waan sidoo kale waxaa soo baxday gabadh Ingiriisa oo lagu magacaabo Ilsa Isaac. Waxay sheegtay in canuguu ka dhalay Thibaut Courtois kadib markii cilaaqad sira uu la sameeyey intii uu ku sugnaa magaalada London iyo midabka buluuga. Waxay deganeyd meel u dhow xarunta naadiga Blues. Markii ay u sheegtay uurkeeda, wuxuu ka dalbaday inay soo rido, laakiin waa ay diiday. Kadibna markii ay dhashay waa ay la xiriirtay iyadoo ka dalbatay inuu ictiraafo canuga, laakiin waa uu diiday mar kale. Iyadoo dhammaan waxyaabahaasi oo idil uu ku lug leeyahay iyo cilaaqadahaasi la yaab kale, waxa uu dhibaatooday Kevin De Bruyne balwadda saaxiibkiisa Thibaut Courtois. Kan dambe waxau ku khiyaanay gabadha saaxiibkiisa ee Caroline. Sanadkii 2012 wuxuu la sameeyey cilaaqad jinsi. Arrinta la yaab kale waxay ahayd markii De Bruyne lafsadiisa uu kaga sheekeeyey buugga taariikhdiisa ka hor inta aysan ka hadal Caroline lafsadeeda, iyadoo tafaasiil ka bixisay wixii habeenka ka dhex dhacay iyada iyo Courtois, iyadoo leh: "De Bruyne waxa uu horay igu khiyaanay gabar saaxiibteeda, laakiin waxaan siiyey fursad kale. Cilaaqadeenna saameyn ayay ku yeelatay. Madrid ayaan ula safray saaxiibadeyda. Waan weydiiyey haddii uu imanayo, laakiin waa uu diiday. Magaalada Madrid waxaa ka dhacay arrin aan ahayn inay dhacdo. Waxaan dareemay waxaan ka dareemin Kevin De Bruyne muddadii 3da sane aan la noolaa. Isagu waxaan awooday inaan kala hadlo wax kasta. Waxa uu ila tacaamulay dariiqada aad u qurux badan, xitaa wuxuu ii diyaariyey cunto macaan. Kadibna nafsadeyda waxaan is idhi, De Bruyne waa ii khiyaanay, maxaan u samayn waaya aniguna?" Ka hor intaan la baasin sanadkii 2014-kii mondiyaalkii dunida, Courtois wuxuu haystay booska koowaad ee shabaqa xulka Biljamka, laakiin taasi ma cajibin ninka u dhashay isla waddankaasi kana tirsanaa kooxda Liverpool, Simon Mignolet. Waxa uu sheegay inuu jecel yahay inuu haysto booska koowaad ee Biljamka ee koobka dunida, waana kelmadihii ka caraysiiye Courtois si warbaahinta uu ugu yidhaahdo: "Waan ixtiraamayaa isagu. Tusaale, Spain waxaanu aragnaa golhayaha koowaad inuu yahay Casillas. Ma arkayno golhayaasha kale inay doonayaan booska beddelkiisa isagu inay galaan, Victor Valdes, Pepe Reina, xitaa David de Gea. Si kastaba, Mignolet wax kasta waa uu dhihi karaa. Anigu wax ku filan waan siiya xulkayga Beljamka iyo naadiga Atletico Madrid, waana waxa iga yeelaya inaan ilaaliyo shabaqa xulka weliba si joogta. Intii uu joogay naadiga Blues, xidigan hadafka koowaad ayuu ahaa naadiga Paris Saint Germain. Ficil ahaan naadiga Faransiiska waxay isku dayday inay la soo wareegto Thibaut Courtois. Waxay ka gudbiyeen dalab rasmiya, waxaanay gaarsiiyeen maamulka Blues, laakiin diidmada ayaa ka timid laacibka lafsadiisa. Waxa uu ka fadilay inuu ku laabto magaalada Madrid ee caasimada waddankaasi Spain si ay ugu suurta gasho inuu ku noolaado meel ku dhow carruurtiisa, kuwaasoo kula nool magaalada caasimadda Spain ee Madrid. Waxa uu ka leeyahay Courtois: "Markii aan joogay naadiga Chelsea, PSG waxay isku dayday inay la wareegto, laakiin ficil ahaan waxaan ku fakaraya inaan ku laabto magaalada Madrid. PSG waa naadi cajiiba, ma garan kartid mustaqbalka waxa uu ku qarinayo, laakiin aad baan ugu faraxsanahay wakhtigan naadiga Real Madrid." Bannaanka garoonka wuxuu jecel yahay Thibaut Courtois inuu ku qaato wakhtiga firaaqada uu yahay cunto karinta iyo dhegaysiga myuusiga, lagu daray inuu saaxiibadiisa uu kula ciyaaro muuqaalada ciyaaraha. Saaxiibkiisa ugu dhow ee aadka uu jecel yahay waa ninka isku waddanka yini midka haatan mataanaha ay ku yihiin naadiga Malaki, Eden Hazard. Ama kan ugu weyn ee uu ku daydo waa cimlaaqa Holandeeska ee iscasilay Edwin van der Sar.
Waxa uu ka yidhi Thibaut Courtois: "Asluubtaydu waxay shaabahdaa Van der Sar, waxaana isagu yahay midkaan ku daydo." Halka Biljameeskan uu isagu u arko saddexda xidig ee ugu fiican marka laga hadlayo shabaq ilaalinta, Alisson Becker, Oblak iyo Ter Stegen, ka ahaan saddexda goolhaye ee ugu fiican xilligan dunida kubadda cagta. Geesta kale, waxaa lagu cabiraa Bortuqaaleeska Cristiano Ronaldo midka ugu badan ee goolal ka dhaliya shabaqa Courtois, tiro dhan 10 gool intii lagu guda jiray sagaal kulan, dhammaan waa kulamada derby Madrid. Intii laacib uu ahaa Atletico Madrid, waxa uu soo muuqday isagoo video ugu maadeysanayo naadiga Real Madrid, waana uu weeraray ficil ahaan. Waxa uu qayb ka ahaa musalsalka cadaawadda ee ka dhexeeya labada naadi, kaasi oo aan marna joogsan. Laakiin wareegistiisa naadiga Merengue cudurdaar ayuu siiyey naadiga Real Madrid, isagoo ka sheegay shirkii lagu soo bandhigayay. Waxa uu yidhi: "Wakhtigaasi waan yaraa, nafsadeedu waxaan u saamaxay inay u dhaqanto qaab aan ka fiirsi lahayn. Jamaahiirta mustaqbalka way arki doonaan in wakhtigaasi keliya aan ahaa canug yar. Sidoo kale wax kasta ayaan u huri doonaa." Tani wakhtigaasi Courtois wuxuu isku bedelay khiyaanole aragtida jamaahiirta Rojiblancos. Waxay iyagu ahaayeen kuwa marna ka labalabeen inay cabiraan caradooda intii lagu guda jiray booqashadiisii ugu horeysay garoonka Wanda Metropolitano isagoo ah laacib Madrida. Qaarkood waxay ku soo tuureen boombelo u eg jiir ama dooli dhinaca shabaqiisa nooc xumayna, halka kuwo kale ay tirtireen boor sharafeedkiisa albaabada Wanda Metropolitano, kaasoo isagu lagu cabirayo mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa kooxda soo maray. Courtois wuxuu ku guulaystay koobka horyaalka Biljamka waqtigii uu la joogay naadiga Gent, horyaalka Spain uu la qaaday naadiga Atletico Madrid, koobka boqorka uu la qaaday isla Rojiblancos iyo koobka Yurub Liiga hal jeer, Subarkoobaha Yurub iyo Chelsea oo laba koob oo Premier League uu qaaday, mid League Cupka iyo mid kale oo FA-ga. Real Madridna koobka naadiyada dunida iyo Subarkoobaha Spain. Ama shakhsi ahaan, biladihii ugu waaweynaa ee laacibkan uu ku guulaystay waxaa ka mid ahaa sanadkii 2013-14 oo uu qaaday abaalmarinta xidiga caalamiga ee ugu fiican Biljamka, goolayaha ugu fiican La Liga 2012-13, goolayaha ugu fiican Premier League 16-17, lagu daray ku guulaysiga goolhayaha ugu fiican mondiyaalkii dunida ee 2018 ee arooskiisa Ruushka lagu qabtay, waana isla sanadkii loo doortay kan ugu fiican ee dunida ee FIFA iyo laacibka ugu fiican horyaalka Spain bishii Janwari ee tagtay, si uu noqdo laacibkii ugu horreeyay naadiga Madrid ee ku guulaysta abaalmarintan tan iyo Cristiano Ronaldo bishii May 2017. Ma jira magac kale oo aan khaa'in ahayn oo aad siin lahayd Thibaut Courtois? Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.